بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel weliba adduunka ka joogtaan. Salaan qaali ah baa hawada maxay ahayd ay idiin soo marinayaa. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkeena Marwe Star Cooking. Aada ini salaamaya. Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo, ha ini karaameeyo, ha ini xifdiyo. Soo dhawaada asxaabteena. Haddii ay tahay awal mara oo channelkeena aad soo booqanayso, waxaa ka codsanaynaa inaad subscribe inoo sameyso, fadlan walaysa amran, insha Allah. Gambaleelkana aad taabato si aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo mar weliba aa wax soo geliyo. Wajazaakum Allahu aljanna. Maalin dhaweed waataa ka hadalnay flaxseedka faa'iidada uu inoo leeyahay oo aad aa uga wada hesheen, maasha Allah, oo maxay ahayd ay igaga soo duceyseen. Ilaah subxaana watacaala ha inu barakeey, aada u mahadsantihiin. Marka maanta waataa videogaas maxay ahayd aan ku sheegay flaxseedka dariiqa inay jirto oo la isugu caateyn karaayo. Marka waan soo shiiday flaxseedka ama buduuril kitaansa u taqaanaan, waan soo shiiday. Marka iga yar maxay ahayd raalli ahaada, waa inaa ini tusaa markuu miro mirahayaa siduu u yaalo, si asxaabta qaaraa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Marka waa kana xabaayibi, saan u yaalaa flaxseedka ama buduuril kitaanka. Inaa ujeedaan aan rajeynayaa axbaabi. Flaxseedka waa ka hadalnay faa'iidadiisa, subxaan Allah. Hadda marka dib ma ugu laabanayno. Hadda waxaan rabnaa inaan isku caateyno. Horta wuxuu haystaa omega 3, waa taqaanaan, oo jirka u leh maxay ahayd faa'iido badan. Marka alaabta hadda isku caateynaysid waxaa ka helaysaa, waana isku caateynaysaa oo miisaan badan baa maxay ahayd ku lose garaynaysaa oo isaga ridaysaa. Faa'iido badanna waa ka helaysaa oo yacni lafaha hadday ku xanuunaya, lafa xanuun aa haysato, lafa xanuunka uu kaa caawinayaa. Haddii maxaa la dhahaa sidoo kale dhiig la-aan ay jirto, wuu kaa caawinayaa. Haddii sidoo kaleeta maxay ahayde timaha ay kaa gogo-ayaan, alaabtan aaday ugu fiican tahay. Haddii aad daal badan dareemaysa, alaabtan aaday ugu fiican tahay. Haddii cidiyaha aa problem aa ku qabto, sidoo kale aaday ugu fiican tahay. Haddii skinkaaga aad dareemayso inuu soo kadkaduutay, adi maxaa la dhahaa oo qof weyn camal aa u ekaatay adigoo qof weyn aanan ahayn, wuu kaa caawinayaa. Haddii qoraxda dhib ay ku geysatay oo wejigaaga yacni u isbedela midabkiisi, way kaa caawinaysaa. Subxaan Allah, alxamdulilah, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Nimcadaas Ilaahana siiyey waa inaa Ilahay ku xamdinaa, soo maaha? Marka ka warramahe, intaasna waan ka helaynaa, waana isku caateynaynaa haddii dariiqadan sida hadda qaabkan aa u isticmaalno oo inagu sameynaayo. Marka inta waxaa ku haysanaa koob oo biyo ah oo diirana xaggaas ku haysataa. Biyaha biyo yaroo waxaa waaye diiran ama biyo oo maxaa ahayde qandac ah, sida u fahmaysaba insha Allah. Flaxseedkina waa kana, waa soo shiidanay. Waxaa sameynaysaa, waxaa ku darsanaysaa qaadada yarta ah waaya, qaadada yartaa ku darsanaysaa oo flaxseedka oo aa soo shiidnay. Subaxi baa cabaysaa intaan, haddana habeenkii waa sameysanaysaa, intaasaa cabaysaa. Cuntada ka horna waa cabi kartaa, cuntada kadibna maxaa la dhahaa waa cabi kartaa. Markaa iscaateynaysana waxaa muhiim ah xabaayibi in maxay ahayde sonkorta badan aa ka fogaato, shay weliba oo mac aa ka fogaato, cabitaanadan lasoo qasqasay ayaga dhan aa ka fogaataan. Mar weliba waa inii sheegaa waxa hormoniskiina oo maxay ahayde qalalka ku ridaayo oo hormoniskiina inigaga maxay ahayde qaldamaayo oo periodkiina oo qalal ugu dhacayo oo aa weyneysaan ama aad dareemaysid marka qaar inuu kaasoo daahayo ama uu kugu soo dhaqsanayo, waa sonkorta, waxyaabaha mamacaan, juusaskan caagadaha ku jira ama maxay ahayde dhalooyinka ku jira ee aa cabaysaan iyo sonkortan badan aa isticmaalaysaan. Waa iska yareeya sonkorta, halis waaye, subxaan Allah, aanan la ogeyn. Inaa iska yareysaan aan rajaynayaa. Marka markaa iscaateynayso, dad waxaan arka dhahaayo waxaan waa sameeyey, gym waa tegay, saan waan sameeyey, macaatoobay macaatoobay. Da sababta waxay tahay sonkor baa weli cunaysaa. Markaa gymka aa ka imaadana saxan bariis ama saxan baasta is hordhigaysaa. Ma lagu diidano, baastadaada cun insha Allah, bariiskaaga cun, laakiin iska yaree intaa cuni jirta in ka yar maxay ahayde cun. Inta kale qudaar qudaar wixii gurigaaga ku yaala adigaa garanayo oo tabartaada ah isticmaal, waa caatoobaysaa laa shaka. Marka sokorta iska yareeya. Intaanaa subaxi cabaysaa, habeenkiina intaa in la egaa samaysanaysaa oo qaadada yareeda isticmaala ku isticmaalaysaa, waa cabaysaa. Hilibka badan wuu kaa degayaa, caafimaadna waa ka helaysaa oo jirkii baa kuu qurux badnaanaya, timihii mashaakilaadka aa ka haysatay aa kuu qurux badnaanaya, daal ma dareemaysid yaa.
Alxamdulilah, soo ma aha? Marka inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa. Bismillaah. Maxay ahayde, waa adoo biyo cabaaya lamid tahay. Wax yar oo waxaad dareemaysaa oo maxay ahayde flaxseedka, laakiin wax dhib maaha, sonkor ha ku darin. Malab haddii aad jeceshahay waa ku darsan kartaa, oo malabkaasna aa hubto inuusan maqshuush ahayn, oo 100% malab oo maxay ahayde organic ah oo sonkor iyo waxyaabo lagu darin uusan ahayn. Haddaa hubto, ku darsa qaadada yarta, wax dhib eh ma lahan. Laakiin malab aadan hubin ha isaga darin. Dad badanoo waxaa arkis caateenaayo, sonkorta markay ka carareen malabkii aadeen, malabkiina lama hubo 100% in maxay ahayd uu yahay malab saafi ah. Marka kheyr iyo baraka a Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynaya meel weliba aad joogtaan. Ilaahay ha ini barakeeyo, ha ini xifdiyo. Qof weliba meesha uu ka dhiban yahay Ilaah subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Kuwii mar weliba xaqa isku dardaarmo oo wax wanaagsan isku sheega oo wax wanaagsan ku hadlo, Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Xayaakum Allah wabayaakum wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axbaab galbi.